Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Togdheer ayaa maanta u qaybisay 250 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ku dhaqan xaafadda Koosaar shoolado iyo gaas. Shooladahan iyo gaaskan ay qaybisay wasaaradda deegaanku ayaa ah mid ay ugu tala gashay in lagu badbaadiyo dhirta iyo deegaankaba. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mire, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan ay wasaaraddu ka hirgelisay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco.
Waxaan joognaa barakacayaasha Koosaar oo aan u qaybinayno shoolado iyo gaas. Runtii waxaa hawshaa iska kaashaday Wasaaradda Deegaanka, Horumarinta Reer Miyiga ee xarunta dhexe ee caasimadda iyo hay-ad la yidhaahdo GIZ oo Jarmal ah oo runtii ku caawinaysa barakacayaasha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, in loo qaybiyo shoolado iyo gaas, taas oo looga dan leeyahay maadaama aanay awood badan u lahayn inay iibsadaan dhuxushoo qaali ah, inay kaga maarmaan. Taas waxa weeyaan waa arrin aan ugu mahadnaqayno runtii dadaalka dheer ay muujinayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo hay-adda Jarmalka ee GIZ. Mashruucan waxa weeyaan mashruuc ah pilot ama tijaabo ah oo aan fili doono haddii aynu ku guulaysano qaybintiisa iyo bixintiisa iyo sida loo isticmaalayo intaba inuu wax weyn ka tari doono muxuaha deegaanka, oo ay yaraan doonto dhuxushii la isticmaalayay ee qoysasku isticmaalayeen ay yaraan doonto. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa inay Koosaaro qura ahayn ee waxa weeyaan shan IDP oo ku yaala magaalada Burco ayaa loo qaybinaya, oo ah Cali Xuseen, Aadan Saleebaan, 15 May iyo Yurowi. Marka ilaa 975 qoys ayaa la siinayaa arrintaa oo lagu tijaabin.
Gudoomiyaha xaafadda Koosaar iyo mid ka mid a hooyooyinkii ka faa'iidaystay shooladahani ay wasaaraddu qaybisay ayaa ka dareen celiyey baahida ay u qabeen iyo weliba siday uga raysan doonaan kharashka tirada badan ee ku baxa iibsiga dhuxusha.
Deeqdan taalla ee shooladaha iyo gaastaa waxaanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda deegaanka ee horumarinta reer miyiga iyo hay-ad GIZ oo Jarmalkaa ee deeqdan soo bixisay. Waxaanaanu rajaynaynaa, maadaama uu mashruucan mashruuc bilowa yahay, inuu midho dhali doono. Waanan runtii aad baanan u soo dhawaynaynaa, si wanaagsan oo degan oo sharafi ku jirtana waanu u qaybin doonaa. Wax lagu qabanaya iyo waxay qabanaysaana waa wax aad iyo aad runtii faa'iida inoogu leh. Dhirtii baa inoo badbaadaysa la gubayey. Wixii aynu doonaynay baa saacad kastoo aynu u baahana aynu isdaadhanaynaa, hawli lagu keeni mayso.
Haa, haddaanu nahay barakacayaashan Koosaar, alaabtan laloo keenay aad baanu ugu faraxsanay, uguna mahadnaqnay. Baahida u weyn ee aanu u baahnayn weeye alaabtan. Haa, xaamana maanaan heli karayn, dhuxul maanaan iibsan karayn, dad dan yaraanu hayn, dad daciifaanu hayn. Aad baanu ugu faraxsanay uguna baahnay. Marka waa idinka mahad celin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.